Nabad waxa ku weydaan iswaalkuwa muhiibtaan. Nabad baa caana macaan baa la yidhi. Nabad iyo naallaba waa lagu naaxaa baa la yidhi. Nabadgelyadu inta ay heerka lagu soo gaadho dee ma qiyaasi kartid. Inana waynu aragnay, waa ogeydeen rafaadaynu soo maray iyo halkan la soo galay, waa ogeydeen dhibaataynugu soo dhacday, waa ogeydeen halkaynu ka bilownay nolosha maanta iyo dalkan maanta Somaliland ee dhisan halkaynu ka bilownay ee asaas laga soo asaasay waa ogeydeen. Maanta dalkan quruxdiisa la yaabo iyo fooqyadan isu wada sanqanaya iyo toban tobankan dabaq iyo aad isoranayso dalkani muxuu ahaa kaad joogi jirtaba maahe. Waa ogeydeen halkaynu ka soo bilownay, maxaynu ku soo gaadhnay sidaa Ilaahay bay horta ina soo gaadhsiiyey oo ina garansiiyey oo wax inala qabtay. Markaa Ilaahay wax inala qabto, wuxuu ina tusay nabadgelyada iyo wadajirka wixii lagu qabsadaa heerka lagu soo gaadho. Halkaynu ka soo bilownay waa ogeydeen, noloshaynu soo marray waa garanaysaa, iyo dhibaatadii dalkii aynu ninka arkaa lahaa malaa meeshani dib u soo kici mayso oo dib lo odhan maayo waa magaalo caynkaasa. Waa aragteen maanta quruxda iyo nimcada Ilaahay ka soo saaray iyo hawsha waxa laga qabtay. Ilaahay baa inala qabtay, waayo wuu inagu hanuuniyey nabadgelyada. Ilaahay baa inagu hanuuniyey iyo wax wada qabsiga iyo wadajirka iyo walaalnimada aynu dalka ku dhisannay. Kolkaa nabadgelyadu waxaasay leedahay. Marka nabadgelyo wax lagu qabto ee nabadgelyo lagu shaqeeyo ee dalku dadku midaysan yahay, xooggoodu isku duuban yahay, xolahoodu wada isku duuban yihiin, nin waliba wuxuu qabtaa way muuqanaysaa. Haddaba waxay og tihiin ammaanta aynu ka dhaxalay iyo adduunka oo dhan oo mid waliba halkiisa hambalyo kaaga soo diray ama wafdi kuu soo diray ama doonaya inuu wax kula qabsado, iyo magaca aynu hantiray ee aynu inagu la yidhi waa cadceeddii ka soo baxday Geeska Africa. Waar nabadii caynka ahayd iyo magacii caynka ahaa iyo horumarkii caynka ahaa maaha mid ciyaar ciyaar lagu dumiyo. Maanta nin walba wuxuu jecel yahay waynu kula qabanaynaa, kii madaxweyne doonaya waynu soo gaadhsiinaynaa, ka haystee doonaya inuu waktigiisa dhammaysto oo loogu celiyo waanu ugu celinaynaa. Waar kii walba waxaanu leenahay adeer miyir baa wax lagu doonaaye, waa liixa ma tartee aan si wanaagsan oo nabada annaguna wax kuula qabanno, adiguna aad heerkaad doonaysa ku soo gaadhi. Muran iyo jaari iyo waxa cadowgaaga ku farxayaana maaha dhaqankeenna, ka sitaana inaga mid maaha. Wax alla waxa cadowgeenu ku farxayo kala yimaada inaga mid maaha. Haddaba barnaamijkana murtada maanta waxaan kusoo gabagabaynayaa nabad ba caana macaan baa la idhaahda, nabad iyo naallaba waa lagu naaxaa baa la yidhi. Waa maqasheen inta nabad la ammaanay. Nabad waxa ku weydaan iswaal kuma muhiibtaan buu yidhi. Sow nabad ishayd sidata uun maaha, sow godobi surikaad martaba sabab qabsoon maaha buu kabaygana ku yidhi. Barnaamijkan horta maantana halkaa inoo.